Maan maqlaynin iyo waan tegayaa. Laakiin wuxuu soo yara isna wuxuu soo hadal qaaday xagga doorashooyinka. Wuxuu yidhi Habar Jeclo halka ay liidhar garayso ee igu yacni liidhar garayso Habar Jeclo buu yidhi way tashataa, halka ay liidhar garayso ee aanu isku raacno uunbaan aniguna dhisaya, Habar Jeclaanan ka mid ahay. Halkaa kelmadaasuu yidhi. Eeg hadda, Habar Jeclo halka ay marto baan maraya, aniguna oday ka mida baan ahay. Okay, Muuse waad dhistay buu yidhi. Yes, waan dhisay buu yidhi.
Maasha Allah, halkay marto ayaanu maraynaa, ama Faysal ha ahaato ama Kulmiye aanu soo celinay wadani meesha kuma soo saaray. Anigu kelmadda aad baan u dhageystay, waan ku soo ceshaday weliba.
Okay, haddaba eeg, Anigale waan kala maqnaa inuu yidhi Habar Jecla halkay marto uun baan maraya, taasaan maqlayay. Xagga nimankan saddexdan guddoomiye waxaasuu taataabtay adigu taas laftigeeda wuxuu yidhi taa iyo dee berigeeda ha la gaadho. Markaa kolley uun dee boqorku yacni in reerka iyagu tala isugu noqonaya buu sheega. Eeg hadda, lagana yaabee dee eeg hadda markii horena dee boqorku Somaliland kamuu soo horjeedina, Muuse isyar diidanaayeene. Dee maanta Muuse eeg, yacni maanta Muuse marxaladda uu ku jiro iyo markii hore kala dhifran bay ahayd. Maanta Muuse cid ka soo horjeesato uma baahna, cid la shaqaysuu u baahan yahay. Hadduu yidhi maanta Muuse waan la shaqaynaya, anigu waxaan qabaa inuu abbaaray ayna kuna habboon tahay inay sidaana isku fahmeen. Ayaan horena wuu sheegay oo wuu yidhi anigu maanta dalka Muuse eegi maayo, dalkan eegaya. Marka waxaan arkaa inuu abbaaray oo siday ku habboonayd ku abbaaray oo is yidhi maanta Muuse iyo dalku way kala qaran wen yihiin ee dalka Muuse kula shaqee, inuu is yidhi waa suure. Anigu iminkadaa laftigeeda waxaan qabaana inuu hawl shaqo u joogo Somaliland, meeshan Etoobiya uu joogo. Waa anigu fikradeyda siday ila tahay. De kolley inahaasan anigu kolley kusoo gebagabaynayaa. Adigu waxbaan islahaadhe, wixii way iga yara baxsadeen. Marka bal anigu inahaasan kaga baxayaa, aadna waan idiin salaamaya. Wixii curfila inaga ilaaliya.
Aad baan idiin salaamay dhammaantiin khiyaarta Maxamed iyo dhammaantiin hablaha hadlayay inanta ugu dambeysayba. Horta boqorku hadduu yidhi laba xisbi baa meeshaanu kala raacaynaa oo u cudiyo Kulmiye uu tilmaamay, anugu dhinac marka ka eegay waa uu saxan yahay boqorku oo arrinkaa uu ku saxan yahay, waayo dee waxaa tartamayaaba waa labadaa xisbi. Xisbigan Waddani la yidhaahdaa wixii Kulmiye ka soo cadhooday unbaa taga, wax allaale wixii xisbiga Kulmiye ka soo cadhooday unbaa xaggan taga.
Meesha waxaa joogaa macaro, meesha waxaa joogaa macaro Kulmiyaaba inaadeer, bal ku soco.
Haa, dee waxa weeye walaal, waa in la ogaado xaqiiqda. Cabdiraxmaan Ciro iyo laba qof oo kale marka laga reebo, waxaan oo dhan waa wax Kulmiye ka soo wada cadhooday.
Waa macaro Kulmiye loo bixiyaa xisbigaba.
Wixii wasiiro hore soo ahaa, Wax laga magacaabi waayey, waxay Muuse isku dhaceen, wax yaro cadhooday oo xisbiyada golaha dhexe iyo meelaha la iska qabqabtay. Wax allaa nin kastoo soo cadhoodaaba halkaasunbuu yimaadaa. Marka wax cusub iyo siyaasad cusub iyo hoggaan cusub iyo wax cusub ay horta heeya haba yaraatee ma jirto. Marka inuu boqorku saa u dhigo oo yidhaahdo laba xisbi baa tartamaya.
Iyagiina waxaa ku hadlay huduush soo qabo baashii soo qabo iimaan waxaan leeyahay wadani huduush soo qabo. Oo nimanku
Saak bay soo qabtaan malaynaya. Saakow soo ma soo qabatid?
Dee meeday ma arkaye.
Huduush waata halkaas, salaamu calaykum inoo soo qabtay.
Dee furta soo
Waryaanaheen, waan idin salaamayaa.
Arrinta walaal Abwaanow, in yaran kaa yar horeeya adigoo raalliya. Arrinta ma arkaysaa? Maasha Allah, waa run, boqorku Somaliland horta howlo waaweyn buu u qabtay intan dambe run ahaantii, inkasta oo 8 bilood ka hor aynu u baahnayn xitaa odhaahdiisa oo Somaliland ay u baahnayd iyo arrimahan waaweyn uu fashilay. Aynu xilli waxaa jirtay aynu aad ugu baahi badnayn run ahaantii, iyo xitaa ina Garaad Caliga uu maalintii dhowtoole ka sheekeynayey. Mar baa jirtay dee xilligeeda loo baahnaa run ahaantii, laakiin xoogaa uu ka yara habsaamay. Markii dambena adigu si fiican buu u dhigay, howlo badan oo dee sirana uu fashiliyey in halkaa la huduushay. Walaal kuma arkayo. Markaad soo taagato maan kusoo jiidi karaya. Marka arrintan imika u dambeysay eeg, meeshan horta dee Somaliland horta isagu waa boqorkii Geeska Africa, taas waa okay, garanay, waa kii ilaa Libiya meel kasta dee kuwan Puntland markay islaayeen heshiisiinayey. Arrintaasi waa arrin okaya, laakiin waxaan ka yara booday anigu run ahaantii oo aan jeclaan lahaa boqorku inuu si kale u dhigo 135-ka oday ee xildhibaanada baarlamanka soo xule ee Xamar.
In waraysigiisan dambe uu ku soo daro, war arrintaas mar horey ahayd, waanan ka tanaasulay, shuqulna kuma lihi, mar dambena wax ma soo xulayo, ayaan ka jeclaa waraysigiisa inuu ku yidhaahdo. Waayo taasi waxay ina yaro tusaysaa oo bulshadii kalena ay tusaysaa inuu difaacanayo kursigaa 135-ka oday ee Xamar wax ka soo xula afartii sannaba mar, oo kuwo badan oo halkan shaamboo xayraana oo aynu ku hayno xadhko oon waxba ahayn ayaa ku dayan doona, oo iyaguna odhanaya dee mar hadduu odaygiiba halkaa ka qayb galay. Qoladan Xamar joogtaana toosh bay ku raadisaa dadkeennan dee xitaa wax yar dee macno yar samaynaya, oo dee toosh baabay ku raadinayaan oo hebel baa noo yimid, hebel baa noo yimid, oo kuwo imika halkan iska fadhfadhiya Burciyo Hargeysa ayaa ku dayan doona. Marka boqorka waxaan jeclaan lahaa maanta waraysigiisa halkaa wariyuhu markuu weydiinayey inuu yidhaahdo, war 135-kaa mar bay ahayd, markiina waan soo xulay waxaan xuli karayay, iminkana shuqul dambe kuma lihi. Halkaa intaasaa yara seegtay boqorka run ahaantii, laakiin sidiisa kale okay buu ahaa. Xasan wuu karbaashay, qoladan kale laftigooda waa karbaashay, kuwan kale waxbuu sii basbaaseeyey, meel wanaagsan buu ka waday bahasha. Kolley anigu intaasun baan waxoogaa aan dee qofkana hadalkiisa mas'uul yahay oo hadalkiisa la dhegeysto, qaybana way ku farxad gelinayaan, qaybana waxoogaa dee su'aal baad ka keenaysaa. Marka intaasaan anigu ku darsanayaa. Dadkan aynu xadhkaha ku hayhaynee magaca raadinaya ayaa moogtay dee iyaga laftigooduna berrinka maalin wadadaa maraya oo jid inagu furmay buu noqonayaa. Dee jid inagu furmay nimankan, waxa nimankan Xamar lagu doortay ee yidhaahda waxaanu matalnaa Somaliland, ee ruwaayadda waa beri matala, ee dee dadka afka duubane ay doortaan, dadka afka duubanee dowranaya un in loo daayay ahayd. Laakiin haddii kuwan dee la yidhaahdo waa kan dee boqorkiiba uu ka tirsan yahay 135-kan oday wax doorta, dee iyaguna ya halkaasay wax ka raadinayaan. Marka anigu intaasaan kusoo gab halka meesha ina Sheekh Bashiir iyo Maareeye halkaa waxba kusii socon mayno, halkaa waxba ka raadin mayno iyaga. Abwaankow, adaa malaha aan kaa qaatay, ku soco.
Anigu dhex geli maayo siyaasad kale iyo waxyaalo kale toona. Xisbiyadan iyo waxyaalaha kan laga sheekaynayo un baan qodob ka odhanaya. Masiirka Somaliland maanta meel buu haystaa. Xisbiga Kaah iyo xisbiga Wadani way soo baxayaan. Xisbigii Faysal Cali Waraabe hogaamin jiray ama UCID ayuunbaa lagu bedelayaa Maxamuud Xaashi oo Kaah soo buuxinaysaa bartiisii. Kulmiyana wuu iska soo noqonaya hadduu doono, ama dee magaratay xisbi kale, urur kalaa dee soo baxaya, adigu Allahu aclam. Laakiin labadaas waa labada hogaaminaya majority-ga. Marka waxba yaan lagu sii tiigaalin Kaah iyo Wadani, wax isquseeyana maaha, waa laba urur oo isku mid a. Wuxuunbay ku tashadeen uun inay murashaxana meesha cod aqlabiyada ku saaraan, iyaguna dee maxaanku idhahda wixii Ilaahay u kala calfo ee ninba sanduuqa ugu dhaca ay maxaanku idhaahdaaye ay nasiibsadaan. Maxamuud Xaashina waxba kaga nuqsaami maayaan, Xirsina waxba kaga nuqsaami maayaan. Waa labadaa urur ee mid waliba gaarkiisu u taagan yahay. Marka waxba yaan muran intan laga dhex baadhine, tobigyo waaweyn baa dalka yaalle. Qofkii tobig doonaya ha ka hadlo. Waana salaaman tihiin, khayr iyo barakaan idiin rajaynaya.
Dad badan baa soo gala u malaynayaayo, waxa weeyaan waa hadli doonaan. Waxaa laga sheekaynayaaba waxa weeyaan Somaliland iyo xisbiyada. Dee dad waaweyn weeyaan. Markuu qofku soo galo ha fahmo dadkan uu la hadlayaa inay yihiin dad isaga la caqli ama ka caqli badanba maaha. Anigu ma odhan karayo waxaa ha ka hadlinee ka gudba oo waxaa ka hadla. So who are you marka dadka u sheegayso? Waa shame weeyaan. Inaad eer waxa weeyaan Boqor Buurmadow Somaliland meel weyn buu ku jiraa wallahi. Raggaas ka hadhadlaya maaha, but deep down ninkan waxa weeyaan waxyaalo badan, xitaa ha ahaata meesha uu leeyahay odayaan ku jiraaye, he is fighting for agtiisa. Kolley lagu xaman maayo Somaliland ama la odhan maayo Somaliland oo qabiilka sidaas ah lagu dilo. Waayo inuu qofku markuu damiirka leeyahay ee uu haysto spiritka garanayo mataqaanaa dadka lacaya inay dadkii jiirkiisa inay yihiin.
Waxa weeyaan dee anigu waa ku kalsoonahay, no matter wuxuu yidhahda, ama Muuse hays qabtaan ama Samatar hays laayaan, wuxuu doonaha ka hadlo. That is the only, marka uu DNA sheegay, waxay noqotay wixii ugu weynaa uu Somaliland ugu hiiliyey. Ninkaa maalin kasta isirkeenna caayayey, ay ragga qaarna dhagaysanayeen ama daba socdeenba, ama mataqaanaa uu doonayo inuu reer Shaqasaxaa kala qaybiyo, qabiil ku kala qaybiyo isagu, laakiin uu doonayo inuu meel kasta ka niikiyo, yidhahdo "Waxaan ahay nin Harti oo reer hebel oo kaan baan ahay oo kan baan isxigna oo kan baan isxigna", laakiin dad baa ogolaa inuu iyaga kala qaybiyo uu dhexdooda soo galo. Marka wax weeyaan Boqor Muurmado, wallahi anigu madaxii saaran yahay. Xitaa markii hore ee uu hadallada yidhi, waxaan ahaa dadkii kasoo horjeeday. Horta wixii Somaliland kasoo horjeestaa, walaasha iyo walaalkayna ha ahaadaane, aniga koleygama dabad galaan. And I don't even care qabiilka yihiin iyo qofku wuxuu yahay. Qofka Somaliland iyo xisbi waa kala jaad. Qofka Somaliland anigu kama kaftamo. Somaliland waa qaran la wada leeyahay, loo soo dhintay, dhiig loo soo shubay. Ninkii aan ka qayb qaadan karayno ee qof kale doonaya inuu happy kaga dhigo, just keep quiet. Laakiin qofkii doonaya inuu Somaliland qaranka u hiiliyo, afka ha isku qabsanine, u hiili at the same time adoo xisbigaaga duulinaya. Anigu intaas odhanaya dadka reer Somaliland de waxaan sheegayaye meelaha ka niikiya ee mataqaanaa markay qof arkaan, anigu ma niikiyo. Meelaha aan tago anigu runta qalbigan qalbiga walla qalbigan jabiya. I don't even care, waayo anigu Somaliland dal baan ahay. Qof Somaliland doonaynin aniga
Dee inaa dee inaa hanagu xariirina, naga da adiga laftigaaga qoladeeda niikada.
Ka baxay, ka baxay.
Asalaamu calaykum. Waa asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Inaad soo daa inankaa ogda.
Haa, marka hore waan salaamaya dhammaan marka hore, salaan kadibna kolley waxaan u malaynaya malaa dee arrinta laga hadlayay, malaa arrintan dee sawirkan shaashada saaran u malayn maayo inay tahay iyo doorashada madaxweynaha dee kolley iyo madaxweynahan dee hawl maalmeedkiisii ku jira u malayn maayo, laakiin dee waxaa la taataabanaya kolley adigu siyaasadda Somaliland iyo dhaqanka. Taa markaan intaa kaga gudbo.
Taa waa ka hadlaynay, political taana waanu ka hadlaynay, iyada laftigeedana waad ka hadli doontaa haddaad rabto.
Waan usoo noqon doonaa. Marka waxaan gacanta yara gelinayaa bal arrintan boqorkaan ka yar hadlaya waxoogaa. Kolley de boqorku waa oday dhaqameed, de waa waxa weeyaan siyaasi maahe, waa oday dhaqameed. Marka dhaqan laga hadlayana dee waynu garanaynaa dhaqan wuxuu yahay. Boqorku dee kolley anugu markaan eegay boqorrada kale iyo dhaqamada kale ee maxaan ku dhahdaayey qabaa'ilada kale ka soo jeeda, amba Soomaaliya ha ka soo jeedaan, amba maxaan ku dhahdaayey candho dhexe dadkan dega ee maxaan ku dhahdaayey Daaroodka ha ka soo jeedaane, culimo iyo dhaqan iyo siyaasiyiin horta marnaba ka hadasha oo maxaan ku dhahdaayey iyagu tooda hiil inoogu aho intay iyagu arrintooda ka hadlaan teennana ku dabakha maanaan aragoo maxaan ku dhahdaayey dee mabay dhicinba. Marka waxa weeyaan weli culimada aad arkaysaan ee waxaan ku yidhi Soomaaliyeed iyo nimankaa dhaqanka ah ee ka soo jeeda gobollada maxaan ku dhahdaa Soomaaliya oo weli intay macaarid ku noqdeen dadkooda oo waxaan ku yidhi ay ka hor yimaadeen oo sabotage ku noqdeen oo ku qabteen weli ma arag. Laakiinse innaga way dhacday, innaga way dhacdo. De waxa weeyaan innagoo dagaal ku jira oo waxaan ku yidhi qaranka lagu soo duulay oo waxaan ku yidhi hawshu halkay maraysa aynu ognahay ayaa dhaqankeennii qaybo ka mida ay hadleen. Markaan arrinta boqorka hore ugu sii socdo, boqorku waxa weeyaan de marka la leeyahay Geeska Afrika boqor u yahay, dee Geeska Afrika lagama soo dooran oo dhaqan kamuu soo bixinoo Geeska Afrika laguma soo caanoshubin oo lagama soo doorane, dee gudaheennaa laga caanoshubay oo laga doortay baladeegada. Marka waxa weeyaan halkuu dhaqanka u yahay, halkuu cidduu dhaqanka u yahayna waynu garanaynaa, cidduu dhaqan ku metelana waynu garanaynaa. Marka waxa weeyaan haddii laba mid haddii uu boqorku leeyahay hawlihii aan ku jiray iyo gefkii aan galay iyo dhibtii aan faraha la galay, wixii aan faraha la galay waan ka soo noqday ee xukuumadda Somaliland hay cafido, de waa mid laga rabo, waa muhiima. Waxa weye qof kasta oo kuwa Soomaaliya xilalka ka haya hadday maanta yidhahdaan waan ka soo noqonay, aadeer unbay intay Turkiga tagaan amba meelaha ugu dhowe maxaan ku dhahdaayey dee Somaliland ugu soo dhow ayuunbay cafiskooda soo gudbiyaan oo yidhahdaan halana cafiyo. Marka dee waxa weye hadduu arjigiisa cafiska soo gudbinaayo oo uu odhanayo waan ka soo noqday hawshii aan ku jiray iyo maxaan ku dhahdaayey halkay bahashu ila martay, dee waa soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaynaa cafisku. Qof kasta oo muwaadin oo Somaliland uu furan yahay, qof kasta oo dembi ka galay qarannimada Somaliland oo dee dembi de wixii aan criminal de ka baxsanayn, de wixii aan criminal ahayn, de qof kasta oo xadgudub ka galay oo qarannimada Somaliland gaf ka galay Waa soo dhaweynayna markuu cafiska soo dalbado. Marka waxa weeyaan inta laakiin se carabkiisa iyo dibnihiisa aanu ka odhanin, maxaan ku dhahday, arrintii waan ka soo noqday, ee uu siyaasado iyo bado kale iyo Soomaaliya iyo arrimaheeda ka hadlaayo, dee waxa weeyaan waxaan u arkaa nin Soomaaliya uun dhuundaraynayo oo dariiq shaqo u raadsaday oo wax ka raadinayo oo isa sharaxayuun baan u arkaa, oo arrintiisa siyaasigaa ku meel marsanayo oo halkaa siyaasadda ka soo yarogelaya ayuun baan u arkaa. Laakiinse inta uu ka maqan yahay ereygaas, waayo waxaa ogtiinoo la wada socotaan markii xilligii madaxweyne Riyaale uu xukuumadda hayay, dee niman baa la xidhay Somaliland ka tirsanoo dee magac ku lahaa. Gaboosaa ka mid ahaa, Maxamed Xaashi Cilmaa ka mid ahaa, Jamaal Caydiid baa ka mid ahaa. Waa tii xabsiga Madheero loo taxaabay iyadoo dee dunuub lagu eedanayo, eeda loo haysta dee. Marka waxa weeyaan horta dee kama wanaagsana nimanka la xidhay iyo dhaqamada la xidhaya iyo maxaan ku idhahdaaye, dee kama fiicna boqorku. Marka boqorku laba miduun ha ku caddaado: inuu cafis soo dalbado.
Miyaad ogeyn in isagaba la xidhay, in lagu xidhay Somaliland, ma ogid?
Maya, dee taasu xilli bay ahayd, taasu xilli bay ahayd. Imika laga hadlay.
In laba jeer lagu xidhay, ma ogid in twice la xidhay?
Maya, hadda laga hadlaya walaal, hadda laga hadlaya, iminkaan ka hadlaynaa, waayo waxaynu ognay dee halkuu maray baynu ognay iyo halkuu ka cagataagay, iyadoo dagaal inagu socdaabaa
Gudaha ku jira inaad la xidhi lahaayeen. Waxaa jooga raggii intay dadka dilaan, ciidanka dilaan, madaxa kaga taagtaagnaabaa la xidhi lahaayeen.
Qalindaarka iga Maya.
Boqorka inaad eego, ka fogow, ka fogow boqorka.
Maya, inaad qalindaarka iga daa horta bal marka hore bisinka inaad qalindaarka iga daa bal horta inaad yar. Anigu de kolley anigu de ka xidhayana ma ihi, ka eedaynayana ma ihi, ka eedda u haystana ma ihi. Aan waxaan ku leeyahay qaranku maynu dhinac uga wada hiilinaynaa oo qaranku maynu la safanay. Marka waxa weye difaaca qaranka marka aynu ka hadlayno, dee anigu waxaan leeyahay madax, maxaan ku dhahdaa, madaxda qaranka iyo madaxweynaha qaranka iyo xukuumadda dee cafis ha soo weydiisto oo ha yidhahdo arrin.